Wacan saaxiibayaal, meel kastaad joogtaanba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka caalamka Dulsar TV. Qodobada xiisaha leh maanta idinkugu hayno waxaa qayb ka noqon doona mucaaradka Suuriya oo qabsaday gobolka koonfurta ee muhiim ku ah dowladda Suuriya, tobanaan kun oo qof oo ka barakacaya magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Suuriya. Qodobada kale ee barnaamijka idinkugu hayno waxaa qayb ka noqon doona xisbiga talada haya ee Kuuriyada Koonfureed oo ku baaqay in si deg deg ah xilka looga qaado madaxweynaha dalkaasi. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa Jordan oo xirtay xadka ee la lahayd Suuriya. Qodobadaasi kuwo kaloo xiise leh ayaa barnaamijkeena qayb ka noqon doona. Kama marna wararka nagu soo kordho ayaan idinkugu soo gudbin doonaa muddaduu barnaamijka hawada ku jiro. Muddaduu barnaamijka hawada ku jiro tabanii diyaarin waa Luul Maxamuud Aadan, dhanka kaamiradana waa Mawliid Maxamed Salaad. Ee mar kale soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownaya xoogaga jabhadda ee koonfurta Suuriya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay qabsadeen inta badan gobolka Deeraa oo ah halkii uu ka dhashay amase uu ka bilowday kacdoonkii looga soo horjeeday madaxweynaha Bashaar al Asad 2011-kii. Falanqeeyo dhanka dagaalka oo fadhigiisu yahay UK ayaa waxa uu ku waramayaa in kooxaha maxalliga ah ay u suurto gashay in ay la wareegaan goobo badan oo militariga kadib dagaalo rabshado wata oo ay la galeen ciidamada dowladda. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Reuters, ilo wareedyo dhanka jabhadda ayaa waxay sheegeen inay gaareen heshiis ah in ciidamadu ay ka baxaan iyo in saraakiisha militariga la siiyo marin ammaan ah oo caasimadda Dimishiq oo qiyaastii 100 kilomitir u jirta. BBC da ayaa waxay sidoo kale si madax bannaan aysan u awoodin inay xaqiijiso wararkan, iyadoo jabhadda ay horkacayso Islaamiyiinta ee waqooyiga Suuriya ay sheegeen inay gaareen duleedka magaalada Xumus. Markaan haddii aan eegno Jordan, wasaaradda arrimaha gudaha Jordan ayaa waxay xaqiijisay inay amartay in la xiro xadka uu dalkaasi la leeyahay Suuriya. Wasiirka arrimaha gudaha Maseen Alfaraya ayaa waxauu sheegay in xiritaanka xadka Jaber oo kasoo horjeedo marinka Nasiib ee Suuriya ay ka dhalatay xaaladda ammaanka ee ku hareysan koonfurta Suuriya. Marinka Nasiib waa kan ugu weyn ee adeegsadaan dadka lana soo mariyo badeecooyinka ganacsi ee labada dal u dhexeeya. Weli waxaad dhegeysanaysaan saaxiibayaal barnaamijka dhacdooyinka caalamka Dulsar TV. Intaynaan ka bixin wararka Suuriya, haddii aan eegno markaan dadkii ugu badnaa ayaa waxay ka barakacayaan magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Siiriya ama Suuriya. Tobanaan kun oo qof ayaa ka barakacaya guryahooda oo ku yaala magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Suuriya ee Xamaa, iyadoo xoogaga mucaaradka Suuriya ay kusii durqayaan koonfurta magaalada caasimadda ah ee Damaqus. Xoogaga mucaaradka ayaa waxay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Xamaa Khamiistii aynu soo dhaafnay, taas oo dhabarjab weyn ku ah madaxweyne Bashaar al Asad. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka, halkuu idinkaga imaanayana waa telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. Markaana haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka, xisbiga talada haya ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa uu ku baaqay in si deg deg ah xilka looga qaado madaxweynaha talada haya ee Kuuriya. Madaxweynaha xisbiga talada haya ee wadanka Kuuriyada Koonfureed ayaa ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka looga qaado madaxweynaha dalkaasi Yoon Suk Yeol, kaas oo toddobaadkan qalalaasa ka dhaliyey dalkaasi kadib markii uu ku dhawaaqay xukun militari. Xisbigan ayaa waxaa u muuqdaa inuu bedelay fikirkiisa kadib markii uu ogaaday in magaciisa uu ku jirin amase uu ku jiro liiska xubno lagu waday in la xiro. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad kala socoteen Dulsar TV. Tan iyo kulan dambe, sidaasii nabadgelyo.